Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, siyaabo kala duwan iyagoo hadleen magacaabista guddoomiyaasha degmo ee gobolka Banaadir. Cabdilaahi Yariiso ayaa warkan mar kale kasoo diray Koonfur Afrika.
Guddoomiyaashan 15-ka ee la magacaabay ayaa kuwa inta badan ka tegay qurbaha. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya in guddoomiyaasha ay yihiin kuwo dhallinyaro ah, waxaana sidoo kale ka dhex muuqday shan haween oo guddoomiyaal ka noqonaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana taa ay sii muujinaysaa riyooyinkii ay ka lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed siyaasadda dalka. Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, oo ka mid ah kumanaanka Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, ayaa siyaabooyin kala duwan waxay ugu hadleen tilaabadan uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Taabit.
Run ahaantii, sida aan u arko guddoomiyaha cusub, mataqaanaa isbeddelka uu sameeyey Master Taabit, waxaan dhihi karaa waa guul, waayo qofka bini aadamka ah waxaa la dhihi karaa qofka ayada ay mataqaanaa ku kalsoon tahay inay la shaqayso.
Guddoomiyaasha la magacaabay degmooyinka aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama ay u badan yihiin hablo u badan yihiin. Jagadani ma aha waajib, ma aha, waa sunno, in la isbedelana waa muhiim.
Assalaamu calaykum. Fursaddan qaaliga ah ee maanta uuna siiyey telefishinka Somali Cable waxaan uga faa'iidaysanayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit. Waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tahay guddoomiye dhallinyaro ah oo dhallinyarada qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogta intaba si weyn u soo jiitay. Waa midda koowaad. Ta labaad, waxaan mar labaad hambalyaynayaa guddoomiyaha inuu qaaday tallaabo muuqata oo isbeddel leh, taas oo ah in uu xilka qaadis ku sameeyey 15 guddoomiye degmo, 15 guddoomiye degmo oo cusubna uu magacaabay, taasoo indhaha dhallinyarada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed si weyn u soo jiidatay, taasoo oo ka soo dhex muuqdeen dumar tiro badan ama haweenka oo ah Soomaalida inta ugu badan, 70% haddayna ahayn 50%. In shan guddoomiye degmo waa wax ku cusub Soomaaliya, horeyna ogama dhicin in qof dumara ay xil intaa le'eg ka gaadho gobolka Banaadir oo tiro intaa le'ega. Hal waa arki jiray, laakiin shan guddoomiye iyo laba guddoomiye iyaguna gobolka ah. Taas waxaa iyadana la sii socota inuu sameeyey guddoomiyaha gobolku wax muuqaal leh oo u kala xulay guddoomiyeyaashii xilkaska ahaa ee shaqadooda ka soo dhalaalay inuu shaqadoodii u daayey. Ha ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil iyo guddoomiyaha degmada Hilwaa. Labadaas nin oon u arkayno haddii aan nahay bulshada inay yihiin laba nin oo shaqada ay qabanayaan lagu qancay.
Waxaan ishambalyaynayaa anigoo ku hadlaaya gabdhaha magaca South Africa, magacayguna yahay Aamine Maxamuud Cartan Xaashi. Waxaan ina hambalyo u dirayaa iyo bogaadin gabdhaha oo xilalka qabtay, laakiin waxaan ku dardaarayaa inay ayaguna waxaan ku ragga la tartamaan oy xaqeenana siiyaan, ay dumarka kale walaalahood hoos u eegaan, ay carruurta ilaaliyaan, oo waxaan ku wax xaq kastoon leena ayagu noo soo dhiciyaan. Intaa kadib waxaan leeyahay xaqii naga lumay waa helay. Berigii hore waxaan soo aragnay inagoon iskuul dhiganin, inagoo weelasha dhaqna, inagoo guryaha joogno oon xaqeenu dhumay. Hadda xaqeena waan helnay, kor ha loo qaadaa idin lee walaalayaal. Waana dardaaran cadaalad sameeya, cadaalad xumo idinkuma ogin gabdhahaan nahay.
Guddoomiyaashaas ha la soo dhoweeyo, halala shaqeeyo.
Bahda Somali Cable waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto guddoomiyaasha cusub ee gobolka Banaadir, waxay ila tahay kacaankii dhallinyarada ee ka soo bilowday xildhibaanada markii la soo xulaayey, guushii ou keenay oo madaxweynihii shacabka ee jeclaayeen ee u dooreen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib asagana oo soo magacaabay ra'iisul wasaare asagana dhallinyaraha, taasi oo ku hoggaamisay inuu soo dhiso xukuumad dhallinyaraha. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa markay noo soo xuleen guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit, oo nin dhallinyaraha oo aqoon la ah. Asagana guddoomiyaasha oo soo xulay ee 15-ka ah aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Qaar ka mida dhallinyarada la xulay aad baan isu naqaanaa, waa dad waxgarad ah, aad iyo aadna mataqaanaa tacliintooda u sarayso, waxna way ka beddeli karaan.
Isbeddelkan lagu sameeyey guddoomiyaasha gobolka Banaadir, 15 ka mid ah xilalkooda laga qaaday halka kuwo cusubna loo magacaabay, ayaa tilaabo hore u sii qorsheynayay maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.